Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa kala xirmay kadib fatahaadihii Webiga Shabeelle uu saameeyay deegaano hoos yimaada Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo deegaano kaleente oo hoos yimaada. Safarkii tooska ahaa ee Jowhar iyo Muqdisho inkastoo ay jirto, haddana ma ahin midkii hore ee degdega ahaa. Taasi ayaa keentay buux dhaafinta biyaha ka soo fatahay Webiga Shabeelle ee mara Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isugu yiraahdo Hirshabeelle. Cabashada dadweynaha ayaa marba markii ka dambeyso isa soo taraysa. Ganacsatada yaryar oo loo yaqaano waratada, ganacsatada waaweyn sida kuwa dharka iyo elektaroonig. Somali TV ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah maamulada carwooyinka qaar ee ku yaala xarunta Hirshabeelle ee Jowhar. Waxa ay ka sheekeeyeen xaaladda dhibaatadeed ay wajahayaan, weliba dhibaatada.
Waxaa la Maxamed Bare Cusmaan, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Jowhar ee gado alaabaha elektarooniga ah. Baryahan xoogaa dhibaata waxaan ku qabnaa wadooyinka, sababtoo ah roobab baa da'ay iyo biyo fatahaadaha webiga oo sameeyey. Wadadii laamiga eed ee magaalada Jowhar iyo Xamar isku xidhaysay way xiran tahay. Marka waxay danta nagu kalifaysaa inaan wareeg dheer alaabta la soo marsiiyo. Awal halkii kartoon alaab waxaa inuu keeni jiray $4, laakiin maanta $18, $15 ayaa lagu keenaa hadda baryahan. Dhibaatada weyn waxay tahay waa wadadii xiran. Mararka qaar xataa alaabta waxaan soo saarnaa doon aan soo saarnaa. Marka Ilaahay jala wacalaa asigaa dhibaatada keenay. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu naga dulqaado dhibka. Waxaan rajeynaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah waddada inay noo furmato, Ilaahay oo xal inoo keeno.
Niyahow, ayaantan waxaa jirtay waddadii oo xiran sida roob, fatahaad webi. Marka muddo bil ka badan badeeca ma soo geli jirin, baabuur socdo ma la arki jirin. Hadday bilaabatay baabuurtii inay soo gasho iyo dhaqdhaqaaq yar la helay. Midda kale, sicirkii hore oo hadda suuq isbedelay waxaa keeni karo waddadii oo zaa'id u xun, biyihii fatahaadda, roobkii, wixii isqabsaday. Awalan, baabuurta markii hore xoogo qiimo macquuleen ugu soo qaadi jireen. Hadda maadaama waddada ay xumaatay, fatahaadii iyo roobkii wixii oo magaciisii, waddadii oo zaa'id u xumaatay awgeed, baabuurka xoogo qiimo zaa'id uu kusoo qaadaa. Haddana waa bilaabatay shaqada. Niyahow, sameecadaha way kala duwan yihiin. Qaara waxaa jira oo $5 ah, $10, $20 ilaa iyo $100. Makiinadaha cabitaankan waa sida, waa kala duwan yihiin, 10 ilaa iyo 50 ay udhexeeyaan ayagana, 10, 50, 30, 40, 20, sidaas ayagana ay kala yihiin.
Magacaygu waa Injineer Jaamac Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ugu da'da yar ee Jowhar. Inkastoo maalmahani na saameeyeen fatahaadida oo webiga kasoo fatahayo iyo roobkii, ganacsigii wuxuu noqday hakad weynaa galay, maadaama hadda maalmahan oo qorax oo la helay oo roobkii uusan maalmahan di'in, baabuurtii waxay soo maraysaa wareeg aad iyo aad u dheer, taasina oo sababtay in badeecadii baabuurta noogu dalacaan lacag badan. Anigana markaas oo badeecadii si qaali noogu timaado, anigana markaas bulshada kaleenta oo u baahneyd inaan kusii danacno oo lacagihii aan meeshii $1 aan kasii jirno aan $2 ama $1.5 aan ka siino.
Wadada wareegga ah ayaa inta badan ay dadka sheegaan inay tahay mid dhibaato loo marayo. Mid kale ayaa iyaduna ah raacidda baabuurta, yacni doonta tooska loo mari jiray ayaa ah in inta baabuur laga raaco haddana dhex lagu dejiyo, doonina dib loogu raaco. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank